Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf.
Dhaqaale xumo dalkan waa ka jiraa, la iskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been.
Mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Kii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaharaadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan.
Run dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa. Dalkeennuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira.
Haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba.
Meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socoto aan shalay jirin, shalay ma jirin mashaariicdaasi, waddooyinkaas ma dhismaynin, daarahaas iyo dhulkaas iyo real estate-ka maanta laga hadlaayo ma dhismaynin, ma jirin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.